Waxa aad qarsato way ku qarsadaan. Wax kasta oo la qarqariyana qurmuun amba qurun ayaa ku jira. Haddii waxaan xalaal ay yihiin, maxaa loo qarqarinayaa? Xiriirka labadiin idinka dhexeeyey maxaa loo qarqarinayay? Mase og tahay maanta halista ku haysato cid kaa bixi karta inaysan jirin oo markhaati la'aan ay tahay oo adiga dhagartaas aad dhinac ka maleegtay nafsadaada ku dhacday? Kulanti wacan, salaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riyeli. Mar kale waxaan idin leeyahay waan ku faraxsanahay inaan isku soo laabanno. Waxaan ku rajaynayaa inaad caafimaad qabto sida anigu aanu caafimaad qabo. Saaxiibayaal, haddii adigu aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe channelka waa ii muhiim, kadibna muuqaalka share gare oo saaxiibo badan la wadaag, sida saaxiibada iigu xiran ay markaasi muuqaaladeyda u share gareeyaan, channelkuna subscribe u yahay. Tiimkayga waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa qoraalada wanaagga badan oo ay halkan iigu soo gudbiyaan. Wallaahi waa idin jeclahay mar kale. Waa mar kale iyo barnaamijka Haasaawaha Toosan, qaybtiisii 15aad. Waxaan ku soo qaadanayaa halisaha uu leeyahay xiriirada jacayl amba haasaawayaasha qarsoon ee la duugduugo oo inta badan sirta ah. Balse marka hore, ma tahay lamaano jacayl wada oo qofka aad xiriirka la samaynaydo ma kugu yidhi dhowr jeer arrinta naga dhexaysa labadeena ha nagu ekaato, oo xiriirkiinu haddii uusan sababo kale uusan jirin bila ma qarsan yahay, sanado ma qarsan yahay, labadiina oo keliya wax ma isdhaafsataan? Waxaan rabaa inaan arrintaas kaala hadla maanta, inaan qudsiyo halise qarsoon iyo dhagar maleegan oo nafsadaada halis ku ah. Haddii aad tahay wiil, haddii aad tahay gabarna waaba ugu daran tahaba. Walaalayaal, waxaa soo badanaya dhibaatooyinka xilliga haasaawaha dhalinta ku dhaca. Haddaba maanta qayb ka mid ah ayaan ka hadlayaaye, marka laba qofood uu xiriir ka dhexeeyo oo weliba xiriir jacayl uu ka dhexeeyo, waxaan kugu baaqayaa haddii aad tahay gabar, wiilka haasaawaha uu kaala dhexeeyo, haddii sheekadiinu isfahan iyo jacayl ayba gaarto oo aad ku qanacday wiilkaas, u sheeg oo bar ciddaada, isagana ha ku bar ciddiisa, si labadiina laiskula kiin ogaado. Arrintaas waxay kaa badbaadinaysaa oo ay difaac u tahay haddii aad tahay qof dumara saddex shay oo halis kugu ah. Kow, waxaa dhacday gabdho badan oo la shukaansaday oo haasaawo lala sameeyey oo kalsooni cirkale la geeyey, kadibna inta lagu ballamiyey guryihii wiilashii kala tageen halkaasi lagu faraxumeeyey oo la kufsaday, amba si ogaala ha loo kufsado amba shaax iyo waxyaabahaasoo kale ha loogu daro, kan waxaan ku jirayaa ha loogu daro, amba si kaleba ha u dhacdo. Kolley gabdhahaas ilaa hadda waa ka kabana'yihiin. Labo, waxaa jira kuwa lagu yiri waa ku meher qarsanayaa oo la nikaaxsaday, oo nikaaxa saddex rag inta la keenay waxay yahay aysan aqoonin, shiiq miyaa, shiiq ma ahan miyaa, gabadhu aysan ogeyn, la mehriyey, sidaa loo isticmaalay, gabadhu markay uur qaada liirnaha ay sheegan oo qaarkood la soo xiriireen. Kadibna maxaa dhici kara? Waa ay qabaa, intaan kugu guursaday, keen dadkii markhaatiga ahay, hal qof kama taqaano, ilaahay saddexda qof ninkaasaa keensaday, haddii rabaan saaqidiin waa jiiska soo qabtay. Taasna way dhacday. Haddii wiilkaas haasaawihiisa cidda ay ogaa lahayd oo ay dhihi lahayd aabba iyo hooy wiilkaasaa wada soconnaa, oo ay dhihi lahayd haddii nikaax uu dhacaayo ciddeedanaa la hadlayo, waa lagu sugaa, halay meheriyo, xaafadda lagu meheriyo, halay u kaa meheriyo, ciddaa ogol. Aabba diidaya ma jiro, gabadhaada waa kaa mehersanaa waana kaasoo doonanaa isii hay ma jiro. Saddex, tani ma dhib badna, laakiin dumarka aaday u necab yihiin. Haddii aad xiriir la leedahay oo aysan qarsoonayn oo cidda ay og yihiin wiilka kula socdo, adigana ciddiisa ay ku taqaano, waxaa kuu fudud inaad ogaato ninkani xaas iyo carruur muu lahay uu kaa qarinayay, ninkani reero badan muu ku soo ciyaaray, ninkani waa noocee, waa qof sidee ah. Way kuu soo baxaysaa. Muxuu qabtaa, muxuu ka shaqeeyaa, waxyaabo badan ayaa kuu soo baxayso. Waxaa dhacday rag fara badan oo xaasas leh in ay inta gabar jacayl la jiraan, Qalbiga ka qaataan, biri markii guurka la gaaro ay ogaato, ama markuu guursaday ogaato inuu xaas leeyahay oo burbur meeshaas kaaga yimaado. Saddexdaas dumar waa kaga badbaadaysaan marka hasaawihiin uu yahay mid la og yahay oo shaacsan, heblihii heble la isku og yahay, heblihii hebel la isku og yahay. Wiilasha waxaa suuragal gabadha la socota inay tahay gabar aada u xun, balwad leh, dhaqan xun, si u xun. Haddii ciddeeda iyo saaxiibadeed aad taqaano, adigana ciddaada aad taqaano, ay taqaano, ee lees barto, kow waa ka badbaadaysaa. Wiilal fara badanaa markay gabar guurkii gaartay oo ay biri ama biri damba maa doonataan ay isleeyihiin, gabadhi uur soo baxay, uur ay leedahay gabadhi ya, markaasaa ceeb ka dhacday. Wiilow, waa ka badbaadaysaa gabadha haddaad ehelkeeda dadkeeda aad taqaanid wixii runa. Waxaa dhacday in dumar la qabo oo amba raggoodii ay maqan yihiin, amba ay safar ka jiraan, amba ay si iskugu dhacsan yihiin oo ayada ninka ay kala maqan yihiin, ay shukaansatay rag kale. Laakiin haddii ciddeeda ay ku bari lahayd, ma dhacdeen inaad shukaansato naag la qabo, ma dhacdeen inaad shukaansato naag ninkeedii uu maqan yahay, amba naag ninkeedii isku dhacayn oo muran ay kula maqan yihiin, amba naag ciddeedii nin ay siiyeen oo ciddaysan nin kale raalli uga ahayn oo weli aan ugu nikaaxayn oo buuq uusan kaaga imaanayn. Waa ka badbaadaysaa adne. Tan ugu dambayso, inaan biri qaab qabiil la isku qaban. Gabadhaasaan shukaansadaa, waa reer hebel, reer hebel, reer hebel anaasa ka dhexayso, inkastoo ay ceeb tahay, reer hebel, reer hebel misguursadaan. Meeqa dumar ay ku dhacday oo la yidhi markii guurkii wix dhan ninka uu diyaariyey, arooskii la yidhaahye, hebel isma guursan ciddeeda. Waa ka badbaadaysaa ayana. Inta aad biyaha gudahooda gelin oo aad khalalan tahay ayaa wax walba ogaanaysaa. Ogaada dhibaatooyinka aan soo sheegayo dhan iyo dhagarta waxaa aabbo u ah xiriirka qarsoon. Ilaah baa kugu dhaariyee, muxuu kuu sheegayaa gabaray ninka aad saaxiibaha tihiin oo nafta inuu ku jecel yahay kuu muujinaya 4ta sano amba 3da sano aad la socotaan ee ciddiisa aasan aqoonin, amba kan caawa ku shukaansado ee 3da bil aad saaxiibada tihiin ee aadan aqoonin Soomaali meeshuu ka degan yahay, ee aadan aqoonin dadkiisa iyo heladiisa, ee biri haddii aad israacdaan hadduu dhib kuu geysto ciddaada aysan ogeen meel loo raaca isaga. Meeqaa dumar la qubsaday, meeqaa dumar la dhibaateeyey, meeqaa la shirqoolay. Xubintan waxaan ugu talagala daawadayaal inaad kaga bogataan oo aad ku ogaataan dhagaro fara badan oo maleegan oo qarsoon oo halis ah. Sidaa daraaddeed marka aad muuqaalkan daawato wuxuu kuu noqonayaa cashir. Waxaanse kaa codsanayaa in aad ku badbaadiso rag iyo dumar fara badan, gaar ahaan dhalinyaro haasaawuhu bilow u yahay oo indho la'aan ah. Keligaa inta daawato shaaxaaga iska cabto, ha iska bixin ee muuqaalka sheergaree. Xubinta 15aad ee barnaamijka Hasaawaha Toosan oo aynu maanta amba xilligan aad daawanayso aynu kaga hadlaynay halisaha hasaawaha qarsoon amba guurka la yabyabee, la qarqariye, la isku keenkeeno ee dhuumaalaysiga ah inuu yahay qardajeex iyo qariska tuur. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa soo saaraha barnaamijka Cabdilcasiis Riyele. Intaan dib u kulmayno waan idin jeclahay. Bye bye.